Deegaanka Beeye Dhaadheer oo ka tirsan degmada Laasciidle ee gobolka Saaxil ayuu ka qarxay dagaal u dhexeeya laba beelood oo wada dega halkaasi. Dagaalkan oo u dhexeeya labada ardaa ee Axmed Faarax iyo Cumar oo ka wada tirsan beesha bariga magaalada Burco ayaa salka ku haya arrimo la xidhiidha deegaanka ay wada degan yihiin ee Beeye Dhaadheer. Sida ay sheegayaan warar soo gaadhay Hadhwanaag News, dagaalka ayaa sababay dhaawaca lix qof oo haatan lagu soo wado cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, halka khasaaraha dhimashaduna uu hal qof yahay, kaas oo aan la caddayn ardaaga uu ka soo jeedo. Dhaawacyada ka dhashay dagaalka ayay wararku sheegayaan in laba ka mid ah ay halis yihiin, islamarkaana xaaladooda culus tahay, iyadoo oo labada dhinacba ay ka dhaawacmeen min saddex qof. Hadhwanaag News ayaa loo xaqiijiyey in dagaalkani yimid kadib markii ardaaga Cumar ay dooneen inay guri ka dhistaan deegaanka, islamarkaana ay dhagaxaan ku rogeen, taas oo keentay in ardaaga Axmed Faarax oo isla beesha bariga Burco ay ka gadoodaan, taas oo keentay isku dhaca labada ardaa. Sidoo kalena wararka soo gaadhaya Hadhwanaag News ayaa sheegaya in dagaalka haatan dhex maraya labadan ardaa ee kasoo jeeda beesha bariga Burco uu salka ku hayo deegaameyn laga sameeyey dhul lagu muransan yahay. Dhinaca kale, Hadhwanaag News ayaa loo sheegay in ciidamo xoogan oo ka tirsan booliska Somaliland ay ka baxeen magaalada Berbera, kuwaas oo kusii jeeday deegaanka ay labada beelood ku dagaalameen si ay u kala dhex galaan islamarkaana nabad ugu soo dabaalaan. Wixii weerara ee kasoo kordha dagaal beeleedkan ka qarxay deegaanka Beeye Dhaadheer ee gobolka Saaxil waxaad kala socon doontaan Hadhwanaag News.